Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale iyo saaxiibkiin Maxamed Eliig. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Saaka waa aroor Isniina, waa subaxyo hore. Saacaddu waa abaaro, aan si fiican eego, waa 6dii iyo 15 daqiiqo oo waqtiga ay cadceedda Hargeysa usoo baxdo. Waxay soo baxdaa oo ku qoran 6da iyo 16 daqiiqa ku qoran. In yaroo kooban ayaan halkan inoo istaagi doonaa. Saaka waxaan idin tusi doonaa bal marka cadceedda Hargeysa soo baxayso, qaabka ay u soo baxayso, quruxdeeda, jawigeeda, dadka, waxaasoo dhan baan in yar muuqaal idinka tusi doonaa. Qodobka labaad, waxaa jirta dhalinyar badanoo, caruur badanoo iskuullada tegeysa oo waalidka culays ay ku qabaan ah adeega ay u qaadanayaan iskuulka. Adeega ay iskuulka u qaadanayaan waa qodob aad iyo aad u muhiima. Tusaale ahaan, adeega ay qaadanayaan marka uu yahay cuntada ay iskuullada la tegayaan caruurtaasi, culays badan baa waalidka ka haystaa. Culayska waalidka ka haystaa kow, waxay qaadanayaan tufaax, tufaax iyo ah kii kartoomada ku jiray. Waxay qaadanayaan caano laga yaabo inay kartoon ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inay adeeg kala qaadanayaan oo wixii la baagareeyey oo dhan ee subermarketyada iyo dukaamada yaallay qaadanayaan. Hooyooyinka dhowr shay baa ku dhibaataa. Caruurta yaryar ilaaliya ee mas-uuliyaddooda qaaday, aabbayaashu inta badan kama warhayaan, kama warhayaan. 90% iyo dheeraad aabba ka warhaya aad bay u adag tahay hooyooyinka shaqadaa qabta. Marka culayska haysta hooyooyinka waxa weeyaan, ilmi yaraa iskuulka tegayey hadduu qaato babaay oo loogu shubo baraashadiisi yarayd, u xumaanaya hadduu israanu saacihii cun. Hadduu isidhaahdo ilmihii yaraa liin macaan ha loogu shubo oo la yidhaha baraashadii ha loogu shubo oo iskuulka la tago, isidhaha sagaalkii barka markuu nusaaca wuu qadhaadhaanaya. Ilmi yaraa wuxuu diidayaa carfigii ka soo baxay ama qadhaadhkii ka soo baxay babaygii, tufaaxii, saytuunkii, liin macaantii. Waa cuntadii organic ahayd ee gudaha ka soo baxaysay. Marka ilmi yaraa marka loo sameeyo xilligan oo kale, tusaale ahaan haddana halkan idinka tusoo dhalinyar, caruur yararoo badan baa halkan iskuullada tegaysa. Waa waqtiga ugu badan ee ay iskuullada tagaan caruurta waqtigani, marka laga imaado kuwa basasku meelaha fog ka soo qaado oo 5:40 shaqada soo bilaabo. Saas darteed afar shay ilmi yaraa dhibaatay ku tahay. Ee afartii shay eenu soo eegnayba dhibaatii ilmi yaraa ku yihiin. Maxaa xala markaa? In dukaankii iyo looga qaado keegii dukaanka meerarka qaar, in looga qaado sharaabkii, in looga qaado wax allaale wixii kartoomada ku jira lasoo dhoofiyey oo dhan loo qaado ilmi yaraa. Ilmi yaraa wixii macaan baa ku jira. Iskuulkii buu tegey. Iskuulkii markuu ilmi yaraa tago waa hyperactive, xoog buu yeelanaya, waa kana cararaya, qalqaali buu noqonaya, aad buu hadlaya, energy buu bixinaya, caruurtii buu la ciyaaraya. Iskuulkii bay culays ku noqonaysaa. Markaas ilmi yaraabaa laga soo ashkatoonaya, maamulkii iskuulkaa ka ashkatoonaya, macalimiintii iskuulkaa ilmi yaraa kasoo ashkatoonaysa. Arrintii culays bay markaa ku tahay waalidkii. Ashkatadiina waalidkii ma soo qaadi karayo. Ilmihii yaraana waxaa culays ku ah oo haddana dhib ku ah cuntadii uu cunayay ilmi yaraa iskuulkii uu qaadanayay. Tusaale ahaan, ilmaha yar iminka iskuulka waxaa la geynayaa lixdii barhka ilaa iyo 6da inta udhexaysa ay basku soo marayaan. Qofka ugu horeeya ugu horeyn lixdoo buura buu soo maraya iskuulka markay tahay. Hadda cadceeddu may soo bixin Hargeysa lixdoo buuraa. Cadceeddu waxay soo baxdaa 6da iyo 16 daqiiqo ayay soo baxdaa. 7da iyo 5 daqiiqo ilmaha yari class buu fadhiya, caafimaad buu fadhiya, waxaan jeedaa class buu fadhiyaa ilmi yaraa. Markaa cuntadii lasoo sameeyey salaadii subax ka bacdi, shantii iyo barhkii markii salaada laga baxay hooyadii kacdee samaysay, sagaalkii iyo barhkii subaxnimo ilmi yaraa cuntadii ma cuni karay, way qadhaadhaatay. Marka ile waa caruurteeni yaryarayd, iskuulladii bay tegayaan, waa noloshii, waa mustaqbalkii, waa quruxdii, waa wanaaggii, waa jacaylkii dalkan iyo dadkan looga tegayey. Maxaa xal u ah haddaba? Sidee xal loogu helaya? Waalidkii iyo macalimiintii iskuulku way isla dhiban yihiin. Waxay iskula dhiban yihiin ilmihii yaraa Awooddiisii iyo kartidiisii iyo fahamkiisii iyo wixiisii oo dhanba waa kanoo ilmi yaraa u cararaya. Cuntadiisiina waa macaan, mustaqbalkiisina hadhow toole ilmi yaraa way saamaynaysaa. Ilmi yaraa markii waxaasoo dhami saameeyaan, iskuulkii haddaba maxaa waajib ku ah? Iskuulkiina wuxuu soo daynaya ilmihi 12-kii barku soo daynaya. Ilmi yaraa nin 6dii subaxnimo soo bilaabay socod, waay waa 6 saacadood iyo badh. Cuntadii guriga uu ka soo qaatayna intii loo sameeyey ilmaha yaree ama laxooda loogu soo duubay, ama shawaarimada looga soo dhigay, ama nusaacaa fiican looga soo dhigay, ama kalluun loo soo sameeyey, wixiibaa ilmi yaraa u haystaa. Wuxuu ku cabuu u baahan yahay wax nadiifa. Wax nadiifa ilmaha yar wuxuu qaataa oo keliya biyaha uu baraashada ku shubto ayuu qaataa. Intaasa wax u nadiifa, cunto wanaagsan oo nagata oo ugu weyn waxa weeyaan arrinta ku saabsan biyaha. Haddaba biyihii sida waxaa lagu helayaa ilmihi yaraa biyaha oo keliyuu dhammaynaya. Tusaalahaan baraashadaa yar buu ku qaataa biyaha ilmaha yar, taas ku qaadanaya. Biyaha yar baa ku jira, carruurta yar oo dhan baa ku qaata. Marka taa markuu biyihii ku qaato, biyahaasu soo dhammaynaya ilmaha yar maalintii, laakiin ma dhammaynayo sharaabadii kale oo dhammi, dhib bay ku hayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddii iminka tan liin macaan lagu shubo, ama lagu shubo babaay, ama lagu shubo saytuun, ama lagu shubo tufaax organic ah oo la sameeyey oo ilmi yaraa caafimaadkiisana wanaagsan, noloshiisana wanaagsan, ilmi yaraa waxaa ku dhacaya markuu qadhaadhaado oo ilmi yaraa dhadhamiyo, ma cunayo, ma cabayo cuntadii, culays bay ilmi yaraa ku tagi. Waay arrintaas haddaba waxaan jecelahay bal inaan aan dhammaanteen hooyooyinka, weliba hooyooyinkaa dhibaatadaasi haysataa, iskuulkana dhibaatadaasi way ku haysataa. Haddii aad si fiican u daraasadaysana, ilmahaaga qayb bay ka tahy koritaankiisa, maskaxdiisa, fikirkiisa, aragtidiisa. Cuntadaa baagaraysanee uu cunaya waana ku khatar weeyaan. Marka maadaamay mustaqbalkeennii tahay, wanaaggeenii, jacaylkeenniina ay tahay, waxaynu u tabcaynayna ay tahay, wuxuu qof kastaa u cararayo ee uu u shaqo tegayo, ee aan anigu xilligaa u kalahayo, ee aan u cararayo, ee aan doonay inaan u soo shaqeeyo, ee aan doonay inay qurux badnaadaan, ee hooyadu u kacday, ee iyadoo xanuunsanaysa u kacayso, ee u labisayso, ee aabbaha kale u tegayo, ee uu xamaal u gelayo, ee midikuuli u gelayo, ee midinajaarid u gelayo, ee midi suuqaasi alaab ugu soo iibinayo, ee saqda dhexe hooyadu u joogtaa, waa inay awlaad wanaagsan soo baxaan. Awlaaddii wanaagsanna sidee bay ku soo baxayaan haddii aynaan haysanin awlaaddii waxyaabo aynu ku xallino? Waddankeennina dhibaatada ugu badan ee haysataa waxa weeyaan wax allaalo wax ummaddii ay daraasadaynaysaa ma jirto, daraasadba ma jirtaba. Caruurtan sidee loo daraasadeeyaa oo dhibaatadan haysato looga baxaa? Iskuulkii ma soo jeedinayo, wasaaradda waxbarashadu ma soo jeedinayso, tacliintii ma soo jeedinayso, xukuumaddii ma soo jeedinayso, dowladihii hoose ma soo jeedinayaan, cisbitaaladii ma soo jeedinayaan, macallimiintii ma soo jeedinayaan. Dee haddaba waa yaa lagu wada halaynaya? Shay walba yaa lagu halaynaya? Wax walba yaa lagu halaynaya? Maanan loo baahnayn waddankii inaynu yeelanno xarumo daraasadeed oo daraasad ku sameeya dhibaatooyinkeenna haysta? Maynaan u baahnayn daraasad cilmi baadhisa oo la isku imaado oo wax wal oo caqabada waddanka laga hadlo? Miyaanay u baahnayn daraasad, xafiis daraasadeed oo muhiim ah, ama shirkaduhu ha sameeyaan, ama ganacsatadu ha galaan, ama xukuumaddu ha gasho, ama dowladaha hoose ha sameeyaan, ama jaamacaduhu ha sameeyaan? Waa in daraasado waddankan la helo. Haddii kale de culayska inagu dhacaya iyo mustaqbalka aynu yeelanaynaa mar walba waxba kama jiraan. Caafimaadka aynu ka wada hadlayno oo dhammi daraasaduu u baahan yahay. Wax walbaaba heerkay marayaan, wax allaalo waxa aynu ka hadlayna ilmaha yaree iskuulka ka soo bilaabmaya waxay u baahan yihiin daraasado. Marka waa in daraasad la helaa ka weyn in doodihii haddii aynu samayno, oo markan doodii aan samayno lagaga tegayo goobteedii, dee maxaa xal noqonaya? Haddayn markan waraysi samayno, waraysigii halkii lagu dhaafaya, maxaa xal noqonaya? Markaynu ka hadalna haddii halkii lagu dhaafaya, maxaa xal noqonaya? Wixii waxay u baahan tahay in lagu dabaqo noloshii bulshada, lagu dabaqo u baahantay. Marka anu waxaan ogahay qodobkan caruurta waxa ka haysta dhibaato hooyooyinka, aabbayaasha inta caruurtooda ka war haysa, ee caruurtooda is yaqaanaan, ee aroortii u labistaa, ee kaadida ka maydha, ee saxarada ka maydha, ee toosisa, ee dariiska u xidha, ee baska saarta, ama gaadhiga ku qaada, ama lugaysiisa, ama iskuulka u dirta, ama la toosa, caafimaadka ilmaha yar og, noloshiisa og, adeegiisa oo dhan og, bugaagta loo soo diro og, exercisekiisa og, maaragtay workbookiisa saxeexaya, waxaasoo dhami qofkaas wuu ka warhayaa baahida uu ilmaha yar qabo.
Uu si fiican buu uga warhayaa. Marka si aynu arrintaa u xalinno oo aynu u noqonno bal dad hagaagsan oo mustaqbalkii carruurta yar ka fikiraya, waxaynu u baahannahay inaynu caruurtii iyo iskuulkii isbarno. Iskuulkii haddii nusasaacii lagu sameeyo oo la yidhaahdo iskuulkii cunto nadiifa lagu samaynaya, oo cuntada lagu samaynaya waxa weeyaan cunto markaa la sameeyey ilmaha yar uu dhadhamin karo oo cuni karo, iskuulladii baa waajibkaasi saarnaanaya. Iskuulka ay dhigtaan 7000 oo arday, 10,000 oo arday Hargeysa way joogaan. 10,000 oo arday haddii loo helayo meherado, intaasoo iskuul bay noqonaya. Markaan kuleeyahay 10,000 oo arday baa iskuullada qaar dhiganaya, waa run, laakiin waxay u baahan yihiin intaasoo meheradood, intaasoo iskuul oo kala duwan bay dhiganayaan. Iskuulkaas kale wuxuu u baahan yahay inuu dee daraasad ku sameeyo baahiday carruurtani qabaan ee korriinkooga qaybta ka ah. Ilan macaanuun ka dhergi maayaane, wax wal oo baagaraysan waa macaan, shay walbaaba waa macaan. Kaas oo keliya biyaha loogu shubaya ayaa nadiif noqonaya. Marka markuu wax wal oo kartoon ku jira ilmi yaraa iskuulkii la tago, dee siduu macaankiisii kor buu kacayaa, macaan buu yeelanaya, noloshii way ka xumaanaysaa, hadhow dhiigkar baa ku dhacaya, ilmi yara caafimaadkiisi mar walba uu soo noqnoqonaya, qaar buu xasaasiyad ka qaadaya. Sidee loo xalinaya bay markaa ku baahantay. Marka waxaan ku talinaynaa in waalidada iskuullada iyo macalimiinta iyo maamulka iskuulladu intay isku yimaadaan, caruurtan yaryar ee kartoomada ku wada sidata nusasaacahooda in xal loo sameeyo, iskuulkii cunto nadiifa laga helo, ama iskuulladu ay ku daraan lacagta ay caruurta ka qaadayaan nusasaacihii ay ku daraan, laakiin nusasaacihii hooyooyinkii waalidka ay ku kalsoonaadaanoo nusasaacihii iskuulkii nusasaaco nadiifa uu sameeyo dadkii. Waa arrintaas waa muhiim. Waxaa jira caruur yaryar oo dhibaataysan oo iyaga laftoodu masaakiinta ah ee iskuullada dhigta, hoose iyo dhexe intaba dhigta, oo danyarta ah, oo ay u baahantahay dowladda lafteedu inay iyagana xal uga gaadho oo cuntada iskuulka hortiisa loogu sameeyo ee nusaacaha u soo baxaan ee cunaan, iyada lafteedu ay nadiif noqoto, oo ilmaha yaree danyartaahi oo uu la mid noqdo ilmaha yaree kale iskuulka dhiganaya aabihii qaadayo ama ilmaha yaree baska raacaya. Si taasi loo ilaaliyo, waxaa looga baahan yahay dowladda ama xukuumadda ama wasaaraddii waxbarashada, oo weliba wasaaradda waxbarashada imika waxaa jooga Doctor Maxamed Cabdi Buuxane baa jooga. Waa muhiim, aqoonteedii buu leeyahay, diintii buu leeyahay, waxbarashadii iyo adeegii buu garanaya. Waxaa loo baahan yahay in si fiican loo daraasadeeyo baahida caruurta yaryar ee waxbarashada, ee cuntooyinka iyo adeegga ay qaadanayaan, si aanay u soo bixin hadhow toolo dad aggressive ah oo dhibaato la kora, oo dagaalo la kora, oo buuq la kora, oo nervous la kora, oo hadhow toole aan xal keeni karin noloshooda ama caafimaadkooda uu hooseyn karo oo aan gaari karin mustaqbalkooda da'da saxda ah ee qofka bini aadamka ah uu maaragtay. Qadarka Ilahi baa qoray, laakiin estimationka inta lagu qiyaasay inuu qofku ku dhiman karo sababtoo ah cuntadaa darteed. Marka caruurta waxaynu u baahannahay inaynu nadiif ahaato nusaacahooda. Waxaynu u baahannahay arrintaa ka dadaalno. Waxaynu u baahannahay inaynu xal ka keenno. Bal insha Allah waxaan isku dayi doonaa annaguna, waayo waxaan haddaynaan ka hadal oo aynaan bulshadii aynaan wadaagin oo aynu dhibaato walba iyo baahi walba qarsanno, culays badan baa imanaya. Mustaqbalkeenniibaa ayaa culays ku imanaya. Ilmihii yaraa iyo waalidkii ismama fahmayaan. Miyaad arag ilmihii yaraa iyo waalidkii isdhibaataynaya? Tusaale ahaan, ilmi yaraa ma doonayo aabihii inuu la hadlo, ma doonayo inuu canaanto, ma doonayo hooyadii inay canaanato. Ilmihii yaraayee aad imika ee dhashay ee iskuulka hoose aad geysay ee KG 1, KG 2, KG 3 galay, ee grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 taagan ayaa haddaad la hadasho cadhoonaya oo kule, "Aaba, maxaad saa igu leedahay?" Waayo cuntooyinkii uu cunayey oo dhan waxay noqdeen cuntooyin baagaraysan bay noqdeen. De marka maxaan u baahannahay inaan marka aan ku xalino? Ilmi yaraa dabeecaddii baa ka xumaanaysa. Ilmi yaraa hooyadii ma maqlayo, aabbihii ma maqlayo, game buu ku jeedaya, cadceeddii uma soo baxayo, active maaha oo meelo lagu ciyaaro oo fara badani ma jiraan, macaan badan buu cunay. Waxa aynu ka hadlayno o dhan buu ilmi yaraa sameeyey. Culays badan baa haysta. Ilmi yaraana ma fahmi karayno. Adna waxaad leedahay waalid wanaagsan baan ahay. Ilmi yaraana wuxuu leeyahay wax wanaagsan buu dhiganaya. Ilmi yaraana caafimaadkiisiba aanad si fiican maarad aanad maanta aanad u arkayna. Marka de waxaynu u baahannahay inaynu fahanno bulshadii, waxaynu u baahannahay inaynu xal keenno. Siyaasadan midi midi ku taagtaa waxa ka fiican nolosheenna bulshada oo aynu saxanno. Nolosheennu halka hoose ka khaldantay, halka hoosaa u baahan inaynu saxanno. Haddii aynu weynay wax weyn oo aynu qabsan karno oo kale, waa inaynu wixiina hoose saxanno. Taa hoose ayaa muhiima.
Dalkeenna, dadkeenna, qof kasta wuu jecelyahy. Wanaag baad ku haysataa, nabadgelyaad ku haysataa, waxaa laga yaaba inaad shaqo ku haysato. Haddaanad adigu ku haysan, walaalkaaba ku haysta ama hooyadaaba ku haysata. Maaragtay, nolosha waxaynu u baahannahay nabadgelyada wax loo dhigaa ma jirto. Marka xaqiiqda laga hadlayo, anuu halkaa imkaan taaganahay, dariiq baan iska taaganay, baabuurtaa iska kay dhaafaya. Salaad subax masaajidkaan tegey, anigoo waxba sidan baan tegey, waan lugeeyey, anigoo dhulku madow yahay baan lugeeyey, waan soo noqday. Waxaan ka warwarayaa ma jiro, waxaan ka baqanayaa ma jiro, wax culays ugu ma jiro. Waxaa laga yaabaa xalay xilli dambe xaafadeydii tegey, shaqadeydii ka baxay, dadku inay la mid yihiin saasoo kale. Waxaasoo dhami waa sax. Haddana noloshaa wanaagsan adigoo haysta, noloshii maxaa caqabad ku ah? Waa inaan waxaasoo dhan maaragtay aan bulshadeena aan ka hadalno. Laakiin markaan maqaaxidii fadhino, midi midi kutaa ka shaqeyna, aan hebela ka sheekeyno, hebela laga sheekeeyo, hebel una noloshu hebel u noqoto oo shaqadii malaa'igta wada qabanno, ee dee maxaynu qabanaa? Waaye malaa'igta dadka loo diray inay raacdo, bini aadamka ka sheekayso, bini aadamka waxay ka sheekaysanayaan ay qorto. Ilaahay malaa'igta u diray wixii ay malaa'igta Ilaahay u diray. Haddaad adigu dadkii ku xisaabisay, ka waran oo nolosheenna ay noqoto inaynu dadun ka hadalno, aynu ummaddii un la hadalno, oo aynu dadkii ka sheekayno, oo aynu xanuun samayno, oo ummaddii Ilaahay uun oo dhan un isku mashquulno, oo heblaayihii hebel uun ka hadalno, dee waxba ma noqonayso. Marka akhlaaqiyaadkeenni iyo wanaageenni iyo mustaqbalkeenni wixii ay ku jiraan ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka caruurtaasi bal barnaamijyana waan idinka samayn doonaa, ilaa anaga wax walba ma wada qaban karno, laakiin duruufihii iyo daraasadkii dhibaatooyinkii dadka haystay ayaan mar walba aan maaragtay arkaynaa. Fariimihii baa noo imanaya, iskuulkii baa tegeysaa, waxaad tegeysaa mulcaamadii baa tegeysaa, mulcaamadii baa lamida xataa oo u baahan iyada lafteedu xal, oo ilmi yaraa uu la tegaya nusaacihii intii iskuulka la tegay in lamida, oo aanu wax allaalo wax organic cunayn. Ilmi yara babay kaama cabiyo, liin macaan kaama cabiyo, tufaax kaama, waxaasoo dhan ma cabiyo haddaanay markaa aanad guriga ku dhex saarin. Marka dee qaarna ma haystaanba, waa run, oo iyaga laftoodu dee alxamdulilah inuu Ilaahay baan ka baryaynaa in noloshu ma wada adka. Cusran yusra buu Ilaahay yidhi, adayg badanna khafiif baa ku xiga, waxna way fududyihin, waxna way adagyihin. Noloshuna isbedbedelaysa. Qofna nolosha caafimaad ma wada haysto, qofna nolosha wanaag ma wada haysto, qofna maaragtay nolosha damaanad ma wada haysto inuu adduunka ku wada noolaanayo, qofna taajirnimo ma wada haysto, qofna shaqo ma wada haysto. Maalin walbaaba watilka alayaamu nidaawilahaa bayna annaas ayuu Ilaahay yidhi. Marka maalmuhu de way nagu wada dhex wareegayaan, maalin walbana qofbaa fursadda helaya, dhibaata ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay in aynu xal keenno oo aynu wax wanaagsan samayno oo aynu mustaqbalka caruurteenna ka fikirno, oo waxaan aynu maalin iyo habeen u cararna ka fikirno, oo aabbaha jaadka cunaya iyo aabbaha wakhtiga carruurta ku bixin la iyo aabbaha carruurtiisa iskaran laayihiino aad mas'uuliyad isa saarto, bal aad xaaladda carruurtaada aad ku ogaato, oo aanad carruurta intaad iskuulka geyso uun gacantana sii jiidin, gacanta aanad dhiginne, bal ilmaha yar aad la hadasho, aad la sheekaysato, oo aad ogaato bugaagtiisii iyo noloshiisii iyo cuntadiisii iyo adeegiisii aad ogaato. Bal cuntada caruurtii loogu rido baraashada yar ee hooyadu ugu rido, weli intaad aabba eegtay, weli miyaad aragtay waxa ugu dhex jira? Maad ogtay ilmaha yaree caruurta ah ee aad dhashay ee cuntada uu ku leeyahay xanuunada ama allergy-ga uu ku leeyahay oo wakhtigan ku badan caruurta? Ma ogid, hooyadii ma ogid. Waxaa laga yaaba ina waxay u samaysay aanad ogeyn. Dee mas'uuliyad badan bayna saaran aabbayaashii iyo waynu wada dayacnay caruurtii, noloshii wax badan baynu dayacnay. Marka waxaynu u baahannahay bal inaan shaqo qabanno, ba inaan shaqo qabanno ayaynu u baahannahay, oo aynaan ku mashquulin asxaabtan iyo hebeladan, oo waqaaxi iyo inaad cid ka sheekaysa aanay wakhtigaaga qaadan, oo ay noloshaada wax wanaagsan aad bal wuxuun wanaagsanuun aad ka shaqayn karto. Marka waan idiin qaban doonaa bal insha Allah Ilaahay idamkii. Aabbayaashana baraarujin baan uga dhigayaa. Aabbayaal aad u wanaagsan oo fara badan way jiraan, laakiin waxay u baahan yihiin aabbayaashu inay soo jeed sameeyaan, maskaxdooda soo jeedaan, oo ay caruurtooda bartaan, oo ay caruurta isyaqaanaan, oo ay caruurta isyaqaanaan. Aabbayaasha iyo caruurtu way adagtay inay isyaqaanaan, inay isbartaan bay u baahan yihiin. Ilmaha ageera dabeecadda xun, ilmaha ageeran dabeecadda xumayn, ilmaha ageere wanaagsan, kaan wanaagsanayn, ka waxbarashada ku fiican, kaan ku fiicnayn, ka laga cabanayo, ka cabanaya isagu, ka maaragtay werwerku ku furan yahay macaankaa dartii, ee isaga oo iskuulkii aan ku qanacsanayn aad qasbayso, ee aad iskuulkii halkaad ka jeclaysiin lahayd aanad ogeyn, kaad guriga ku haysad fariisiinayso. Waxaynu u baahanay shaqo fiican oo wanaagsan nolosheennii iyo bulshadeennii in aynu ku hagnaynu u baahanay. Markaasaynu helaynaa wax caafimaad qaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqayaa bikulli ixtiraam, iga raallihaada.
Arrintaasi muddo dheer baan doonaya inaan ka hadlo, waan daraasadaynayay. Yacni waxaad waayeysaa wax aad caruurtaasi aad ku samayso, aad ka caawiso markaad ogaato caqabadaha jira iyo waxa nadiiftae aanay caruurtaasi qaadanaynin ee inta loo sameeyo sidii la doono loogu soo samaynayo, kartoon yar loogu soo shubayo, kartoonka yar la odhanayo maaragtay waa macaan, waa sharaab tayuu leeyahy, caynkan buu leeyahy, aan waxbana lahayn. Caruurta yaryar ay dhibaato badanna ku qabaan. Jibista yare aad xataa caruurta siinayso, buskudhiiq aad caruurta siinayso, bal si fiican baan uga hadli doonaa arrinta buskudhiiqa. Waxaan idinka samayn doonaa barnaamij dhammaystiran baan idinka samayn doonaa caruurta yaryar ee iskuullada lagu siiyo, IDP sida meelaha caruurta lagu siiyo, caruurta iskuullada intay kasoo baxaan buskudhiiqa cunta, bal noloshiisa halku yahay, siduu yahay, halku ka imaado, siduu u imaado, khatarta uu leeyahay, si fiican baan barnaamij idinka diyaarin doonaa. Waa waxyaabaha aan meel idinku qoray insha Allah weeyaan. Mas-uuliyadda ugu weynina ayay naga saarantay caruurteenna. Ama qof walbaaba buskudhiiq markuu doono ilmaha yar bacdaas ku nugaya, iskuulkiibu la tegaya. Waay uu buskudhiiq ilmaha yar u cuni karaa? Saad ugu ogolaan kartaa buskudhiiq? Hadduu gaajoonaya xataa inaad u ogolaata khalada, waa mas-uuliyad darra inuu buskudhiiq cuno, iskuulka ku cuno. Ya sababa badan oo aan ku sheegi doono darteed, sababo badan oo aynu ka wada hadli doono darteed, waa mas-uuliyad darro. Hadduu jecel yahay, haddaanu jeclayn, ha u iibinin, ha aqbalin ilmaha yar, ha aqbalin ilmaha yar. Adigu jihee, waa inaanad aqbalin. Sharaabka aynu ka hadlayna buskudhiiq waa isku mid, laakiin barnaamij dhammaystiran baan insha Allah idinka diyaarin doonaa. Dee wakhtigiina ma wada jiro, wakhti badan baynu u baahannahay, wax badan baynu aad iyo aad ugu baahannahay, wax badanoo baaritaan u baahan oo nolosheena iyo carruurteena baaritaan u baahan baa jira. Laakiin waa inaynu fursadda ka faa'iidaysanaynu shaqo badan qabanno. Shaqadaana waan qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin raaligelinaya, aad baa u mahadsantihiin ixtiraamkiina. Barnaamijyo badan oo idinka samayn doonaa insha Allah. Waa halkan u soconaa waxa weeyaan inaan isku bedelno oo aan tagno oo aan qaadano nolosha social responsibility. Maalintii hore aan idin sheegay community journalism, waa inaan bulshada u shaqayno. Politicska, siyaasadda laga hadlaya, midi midi ku taagta iyo hebelada iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa sidan yidhi. Waxaan jecelnay insha Allah inay 2024 ay noqoto shaqada ugu yar ee aan qabanno, shaqada ugu yar ee aan qabanno inay noqoto Ilahay idinki, shaqada ugu badan ee aan qabanno inay noqoto social responsibility, mas-uuliyadda naga saaran bulshada, mas-uuliyadda naga saaran dadkayaga, mas-uuliyadda naga saaran dadka Soomaalida, dhibaatooyinkooga nololeed saaran, caafimaadkooga, waxbarashadooda, noloshooda bulshada, adeegooda, wax wal oo noloshooda la xidhiidha oo muhiim ah ayaa naga saaran. Marka taasaan ka shaqayn doonaa, taasaan u minguurin doonaa shaqada aan hadda gacanta aan ku hayno. Ilahay idimkii waxaan ku samayn doonaa transformation xooga oo inaan isbedel khayraxado xooga ku samayno nolosha bulshada ayaa yahay ajandaha iyagu, siyaasadeedu ay tahay, shaqadeedu ay tahay. Marka horena aan ku bilownay shaqada. Marka bulshada waa inaan iswajahno, waa in ay dareemaan dadka culayska ku haya adeegeenna iyo nolosheennu xanuunka ay leedahay, caqabadaha bulshada haystaa. Waa inaan dadkeenna iyo nolosheenna aan ku jahayno waxa ugu wanaagsan ee aan u isticmaali karno inay dad wanaagsanna inoo soo baxaan, adeeg wanaagsan aynu helno, caafimaad wanaagsan aynu helno, waxbarasho wanaagsan aynu helno, waddo wanaagsan aynu helno, diin wanaagsan aynu helno, sheekh wanaagsan aynu helno, siyaasi hagaagsan aynu helno, siyaasi nolosheenna maaragtay haga inaan helno insha Allah. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waan bikulli ixtiraam shaqadan waan qaban doonaa insha Allah, Ilaahay idamkii, inta tamarteeda ah. Ma wada ballan qaadi karo, ma wada ballan qaadi karo, bismillah, ma wada ballan qaadi karo, laakiin waxaan u baahannahay inaan shaqadaa qabanno, shaqadaa aan qabanno, saaxiibadayda kalena ay la qabtaan, group aan ku qabanno insha Allah. Aroortiina waan isku soo kalihi doonaa, waa sax insha Allah. Mawaadiicyo badan waan idiin hayaa, laakiin waan ixtiraamaa inaanan mar walba halkan idinkala soo hadal ayaan idinkaa idin ilaaliyaa, idin dhowraa, maaragtay mar walba inaan idin hortaagnaado ayaan maaragtay bikulli ixtiraam, idinkoo dad badan ay igu dhiirigeliyeen, igu ixtiraameen, ii soo jeediyeen, ii soo qoreen inaan mawaadiic badan ka soo hadlo, inaan mawaadiic badan soo diyaarino, inaan barnaamijyo badan soo diyaarino, inaan aroortii mawduucan aan ka hadlayno aan barnaamijyo u bedelno insha Allahu tacaala. Waan idiin hayaa barnaamijyaan idinku soo bedeli doonaa insha Allah Ilahay idamkii. Aad baa umahadsantihiin bikulli ixtiraam. Thank you very much. Waan idiin mahadnaqayaa insha Allah. Wixii nolosha bulshada ku saabsanina waa waxaa jaangoynaya siyaasadda. Nolosheena bulshada waxaa jaangoynaysaa siyaasadda.
Taa ma qarsanayno. Nolosha bulshadeenna markaynu baahiyeena ka hadalno, iyadaa jaangoynaysa ninka madaxweynaha noqonaya, iyadaa jaangoynaysa ninka noqonaya wasiirka, iyadaa jaangoynaysa ninka noqonaya waxbarashada, iyadaa jaangoynaysa ninka noqonaya adeega bulshada qabanaya. Sababtay u jaangoynaysaan waxa weyaan nolosha hagaagsan marka wax laga qabto, qofka hagaagsan wax qabanaya inuu ku support garaynana bulshada. Laakiin marka nolosha hagaagsanidii hoose waxba laga qaban waayo, inuu nin siyaasi meel iska fadhiyo, adeernimona ku fadhiyo, qabiilna iskaga fadhiyo, aniga reernimo igu raacana ku fadhiyo, aniga halkaasi aan iska joogo ku fadhiyo, macquul maaha. Bini aadamku waxay u baahan yihiin xafiiska qofka yimid dan shaqaad u timide, mas-uuliyadaada qabso, mas-uuliyadaada waxay tahayna garo. Markaad kursiga tegaysana waxaasaa la hagaajinaya ayuu qofku ka odhanin. Markuu kursiga fadhiistana xaafad baa yeeryanaysa yaan lagu odhan. Weligaa iyo Allaha ha dhegaysan, caqligaaga iyo garashadaada iyo gelin, maskaxdaada maal, fahamkaaga maal, aqoontaadana maal. Waxa weeyaan muhiimaddu qofka bini aadamka ee xafiis yimid ee xafiis dadweyne soo doontow, dadku shaqadii ay kaa rabeen unu qabo. Haddii aanu qaban karin iskaga tag. Laakiin aniga ilmaadeer baan nahay iyo hebel baan jecelahay iyo hebel, waxaasi ma shaqaynayso, mustaqbalka ma shaqaynayso. Dadku waa inay caqli yeeshaan, waa inay noloshooda cid wax u qabanaysa uun ay target gareeyaan, noloshooduna ay noqoto nolosha arrimaha bulshada. Sababta ay u tahayna waxa weeyaan qof aan noloshii hooseba aan haysan oon ka dhisnayn oo werwersan oo culays haysta ayaa kule ayaa ree hebel ka sheekaynaya. Maxaad ree hebel ka sheekaysaa? Gurigaagii baa ololaya oo gurigaagii baanad ogeyn. Maxaad ree hebel ka sheekaysaa? Jijaadaad cunaysaayo maba ogidba shaqada ee gurigaaga ka socotiyo ilmahaagii yaraa iyo mustaqbalkiisii. Maxaad ka sheekaysaa ree hebel? Caafimaadkaaga ma ogid. Adigan ka sheekaynaya caafimaadkaaga isma ogidi. Waxaan jaadkaada cunaysaa, biskaarkaad cabaysaa, halku geynayo ma ogidbe. Wadnahaaga iyo noloshaadii caqabadaada dhibaataysa ma ogidbe. Maxaad hebel hebel iyo hebel ka sheekaysaa? Adigii baan noloshii waxtarba u lahayn oo intaad meel fadhida 12 saacadood ku bixinaya bannaane, markaasaad hebel ka sheekaynaysaa. Nolosha waxay kaaga baahantay inaad adugu waxtar yeelato, markaasay dadka kale waxtar yeelanaya. Marka waan wada hagaajinaynaa dee, waan dadaalaynaa, waana isbaraarujinaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin mahadnaqayaa, aad baa umahadsantihiin. Raalli ahaada saaka haddaan aad u hadlay. Dariiqaasaan taagnaa cadceeddii.